Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan xaflad loo qabtay qalinjebinta dufcadda lixaad ee ka baxday kuliyadda saraakiisha ciidanka qaranka ee Cabdilaahi Askar iyo kuliyadda saraakiil xigeenka ee Haragwaafi. Munaasabadan ayay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo baanduulaha ciidanka qaranka Axmed Cawaale Yuusuf, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidamada iyo xukuumadda. Mas-uuliyiinta munaasabadan ka hadlay waxay ka warrameen doorka ay ciidanka qaranka ku leeyihiin jiritaanka qaranka.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa salaantaada u diyaara cutube ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qalinjibinaya koorsooyin kulliyadaha kala duwan, kulliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar iyo ta sarkaal xigeenka ee Harwaafi, iyo ogolow inaan soo dhaqaajiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici wuxuu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee xarunta iyo dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey xaruntaas, kuwaas oo loogu talagalay in lagu tababaro ardayda iyo dhalinyarada ka qayb qaadanaysa barnaamijka shaqo qaran.
Calankaygan bilicda leh, caguhuu ku joogiyo cududuu ku taamaad tahay, ciidan yahow tahay.
Tahay ciidan yahow tahay.
Calankaygan bilicda leh, caguhuu ku joogiyo cududuu ku taamaad tahay, ciidan yahow tahay.
Tahay ciidan yahow tahay.
Cadow jabiyahaygo adacaydh la qaatiyo laaluush cisayno, ciidani u go'aye u go'aye.
Tiniyo cidhib, tin iyo cidhib, caruuriyo ciroolaba, xasiiskeenna weynbay cimri kaaga tuuga ka tuugaan ciidan qarano.
Cimri kaaga tuugaan ciidan qarano.
Shacbiguna tiniyo
Iyo martida sharafta le dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane madaxweyne ku-xigeen, halkan maanta waxaa loo xidhayaa saraakiishii kulliyadda Cabdilaahi Askar iyo saraakiil xigeenkii dugsiga Haragwaafi oo ayaa koorsada loo xidhayaa. Haddii aan dib ugu noqdo oon ka hadla xagga kulliyadda saraakiisha, mudane madaxweyne, kulliyadda waa koorsadii lixaad ayaa imika ka baxaysa. Faa'iido weynna waa laga helay xagga ciidamada. Koorsadan lixaad waxay ka kooban tahay ciidamada qaranka, ciidanka booliska, ciidanka badda, ciidanka sirdoonka, madaxtooyada. Muddadii ay ku jireen koorsadan oo ah 9 bilood, cashar weyn ama duruus fiican oo maanta ciidanka dhiig cusub gelinaysa ayaa lagu qaatay. Waxaan rajaynayaa taasuna in ciidanka laga arko faa'iidada meesha ka soo baxday. Haddaan in yar ka taabto, waxay barteen hoggaaminta ciidanka, sida loo hoggaamiyo, go'aan qaadashada ciidanka, hubka iyo qorshaynta. Duruustu way fara badnayd, inta badanna halkan lagama sheegi karo. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne ku-xigeen, in duruusta inta kale si gaar ah madaxda ay kugu sharaxdo, maadaama aynu ciidan nahay. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa cilmigii aanu idin barray inuu ciidanka ka muuqdo. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxa hoggaanka oo isaguna si faahfaahin ah tababarka, madaxa hoggaanka tababarka, sarreeye guuto Axmed Cali, ku soo dhawow.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saylici, wasiirada sharafta leh oo martino ah, abbaanduulaha ciidanka qaranka, abbaanduulayaasha noocyada ciidamada qalabka sida, madaxda hoggaamada, dhammaan saraakiisha tababarka loo xidhayo maanta iyo saraakiil xigeenka, anigoo ka tegin kooxdeenna Gaashaan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca hoggaanka tababarka ciidanka qaranka, waxaa inoo sharafa maanta inuu madaxweyne ku-xigeenkeenna nagala soo qayb galo xafladdan lagu xidhayo tababarka difcadda lixaad ee saraakiisha ciidamada kala duwan iyo difcadda afraad ee saraakiil xigeenka. Muddada koorskan lagu talagalay, tababarkan lagu talagalay, wuxuu ahaa 6 bilood, laakiin duruufaha kala duwan awgood waxay ku jireen muddo 9 bilooda.
Saacadaha lagu talagalay, muddada lagu talagalay tababarkan, sidii aan idiin sheegay marka hore, 6 bilood buu ahaa. Saacadaha tababarka lagu talagalay 1448 saacadood. Saacadaha waxbarashaduna waxay 1240 saacadood. Tababarkan waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha ciidanka booliska, saraakiisha difaaca ciidanka difaaca xeebaha, saraakiisha ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo saraakiisha ka socda ciidanka nabad sugidda qaranka. Ujeeddada koorskan loo furay ama saraakiisha loo geliyey waxayd: kow, in saraakiisha aan fursad u helin inay kuliyad ciidan ka soo baxaan ay galaan si loo baro dhaqanka sarkaalnimo. Laba, in kor loo qaado heerka aqoonta saraakiisha ciidamada kala duwan. Saddex, in saraakiisha la baro habka habboon ee hoggaaminta colalka. Intaas waxayd ujeeddada tababarka loo furay. Waayo, sidaanu ognahay, ciidankeenna darajadii markii la bixiyey, ciidan fara badan oo ku jiray markii hore ciidamada soo ahaayeen aan soo marin kuliyad ciidamo ee la siiyey darajo sarkaalnimo ah. Sarkaalna ma noqdo sarkaal ilaa uu soo maro kuliyad military. Sidaas darteed ayaa saraakiishii dalacaadda ku soo gaadhay iyagoon kuliyadda soo marin ayaa la soo mariyay halkan. Muddada lagu jiray tababarkaas waxaa la bartay dhammaan maadooyinka muhiimka ah ee lagu talagalay sarkaalka inuu barto, oo ay ugu muhiimsan habka hoggaaminta colalka. Sidaas darteed maanta saraakiishan tababarka loo xidhayo waxay ku hubaysan yihiin aqoon ku filan si ay u hoggaamiyaan colalka ay madaxa u noqon doonaan markay halka ka tagaan. Intay ku jireen koorskan, ujeeddadana marka labaad sarkaalka in lagu beero habka habboon ama si kalsooni leh inuu awood u lahaado inuu colalka hoggaamiyo. Intaas waxa weeyaan saraakiishii halka ka soo baxay maanta ayaa lagu talagalay. Saraakiil xigeenka lagu ka soo baxay dugsiga kale noo dhow halka, dugsiga saraakiil xigeenka ee Haragwaafi, iyaguna ujeeddooyinka loo furay tababarka waa isla ujeeddadaas. Waxa kale ugu muhiimsan, ciidanka wuxuu ka dhismaa xagga hoose, xagga sare kama dhismo. Ciidanka xagga hoose ayuu ka dhisma, laga bilaabo unug, koox, horin, urur. Marka saraakiil xigeenka waa xubnaha ugu muhiimsan ee ciidanka. Ninka ciidanka hor jooga, unuga ninka waxbara, kooxda ninka hor jooga, inta badan waa saraakiil xigeen. Marka macallimiinta kaalinta ugu muhiimsan ee ciidanka waa saraakiil xigeen. Sidaas darteed, iyadoo wakhtiga nagu yar, waan soo gaabinaya. Waxaan la dardaarmayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta tababarka loo xidhayo. Tababarka kuliyadda keliya maaha ama dugsiga keliya maaha. Tababarka runta waa kaad adigu iskaa aad wax u baranayso. Sidaas darteed marka halka laga tago, yaan la odhanin tababarkii u dhammaaday, barkimo dheer la qaato layska seexdo maaha. Waa inaad ku dadaashaan kor u qaadidda aqoontiina guud iyo aqoontii ciidannimoba. Mar kasta sarkaalka waa ka ciidanka hogaamiya, ciidankiisa isaga u macallina. Marka waa inaad ka aqoon badnaata ciidanka aad madaxda u noqon doontaan, aad u tegi doontaan. Taasna waxaad ku helaysaan marka idinku iskiina aad wax u bartaan, aad kor u qaadaan heerkiina aqoonta. Ta labaad waxa weeyaan disibliinka. Ciidan ma noqdo ciidan haddaanu disibliin lahayn. Guulna kuma gaadho dagaal kasta hadduu disibliin lahayn. Aqoon kasta haddii la siiyo, disibliin haddaanu jirin, ciidankaas ma guulaysto. Sidaas darteed disibliinka wuxuu ka bilaabmaa horta qofka shaksiya, isagaa idinkaa example ah, dabana askarigaaga ha kuu dayo. Marka disibliinka ciidanka waa in kor loo qaada colalka aad u tegi doontaan haddii aleena. Waxaan ku dhammaynayaa anigoo hoggaanka madaxa hoggaanka tababarka, waxaan hambalyo u jeedinayaa iyo mahadnaqba Macallimiintii 9-kaa bilood garoonkaa taagnaa si tababarkaas loo fuliyo, hawl adag bay qabteen. Waa hambalyo macallimiinta, waan mahadnaq u celinaya. Sidaas oo kale saraakiisha tababarka u dhammaaday iyo saraakiil xigeen, idinkuna hambalyo, waan idiin hambalyaynayaa. Waxaana idiin rajaynayaa guul meel kasta laydin bedeli doono, inaad guul ka hoos ka hoydaan haddii Alla. Natiijada imtixaanka kadib baanu sheegi doonaa. Iminkana waxaan soo dhoweynayaa abbaanduulaha ciidanka qaranka, Sareeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaasha wasiirada la socda, abaanduulayaasha ciidamada, waxaa laga tegay intii kale o dhan waa la salaamee. Madaxa kuliyaddan cusub ee qaranku samaynayo ee halkan mu'adinka oo madax ka noqon doona, mudane madaxweyne, igama baahna faahfaahin badan, maadaama wixii ujeeddadii halkan aan ka lahayn uu inoo tafatiray madaxa hoggaanka tababarka oo inoo sheegay saacadihii la qaatay, inta lagu raagay, ujeeddada laga lahaa iyo waxaad berrito laga raba nin waliba inuu yeelo. Tababarkan aynu qaadannay waxaa, mudane madaxweyne, jirtay tababarro hore oo la galay oo ciidamada lagu hoggaamiyo oo isla halkan ka baxay, macallimiintanina u dhigayeen. Waxay ka muuqatay goobihii dagaalka, waxay ka muuqatay la dhaqankii lala dhaqmaayo dadka goobtaa loogu tego, waxay ka muuqatay inuu askarigeennu yahay mid dishabiliin leh oo aan dadka boobin ee kamaatidaa kiciya, aan iska laynin, kufsi iyo waxyaalaha dowladaha waaweyn lagu sheego ciidankeennu ma yaqaano. Waxa intan maanta baxaysana inay halkii ka sii qaadaan mooyaane, uma fadhino inay ceeb ciidamada qaranka oo isku jira ay u soo dhoweeyaan, ay u soo hooyaan. Waxaa jira ciidamo kala duwan ayaynu nahay: police, military, asluub, cid badda, ciidanka sirdoonka. Dhammaan ciidamadaasi waa ciidan qaran, qarankaynu wada ilaalinaa. Hadduu mid liico waynu la liicaynaa, hadduu mid liico waynu la liicaynaa. Si ayna taasi u dhicin baynu tababar u wada qaadanaa, isku bedeli karaa berrito, nin waliba ta kale u qaadan karaa, ka biliisku military u noqon karaa, ka militarigii boliis u noqon karaa. Yacni waa wax loogu talagalay, waa tilmaan aynu keennay oo inoo cusub weeyaan. Waxa qura een madaxweyne ku xasuusinayaa tababarkani inuu ka muuqday kana muuqan doono ciidamadeenna goob kasta ay joogaan. Waxaanan jecelahay inaad noogu soo dhowaato halkan si aad noo tidhaahdo tilmaan iyo talo wixi aad noo hayso. Ku soo dhowo, madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn runtii iyo farxad noo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda xidhitaanka tababarka saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka ee muddada soo socotay ee lagu leelayey ama lagu tababarayey ciidamada kala duwan saraakiishooda si ay howlahooda qaran ee waajibaadkooda qaran u gutaan. Ilaahay baa horta marka hore mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha iyo macallimiinta hawshani soo tababaraysa muddada dheer, Saraakiisheenna qaaliga ah aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa runtii. Maaragtay marka sarreeye guute Axmed oo ah madaxa tababarka runtii, oo ah nin waayo araga, iyo hoggaamada kaleba iyo macallimiinta dhammaan tababaradana soo waday, aad iyo aad baan marka hore u mahadnaqayaa, waana hambalyaan lehay. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiishiisa kale ee baanduulayaasha ah runtii oo u tafaxaytay, iyo ciidamada kale kala duwan ee halka fadhiya taliyaashooda oo runtii u tafaxaytay sidii loo tayeyn lahaa ciidanka qaranka, ciidamadeena qaranka kala duwan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan, saa uu sheegeen, in la helo ciidan taya leh oo hawshii loo igmaday si wanaagsan u qabta, asluub yeesha, discibliin yeesha. Ciidankeenna qaranka markaan gaar u soo qaadanno, maanta wuxuu yahay ciidamada lagu majeerto ama ugu qiimo badan ee la og yahay hawshooda inay si wanaagsan u gutaan, ummadda ay maaragtay ay la dhaqmaanna dhaqan wanaagsan kula dhaqma oo aanan dhibaataynin ee u gargaara beelaha Somaliland meel kastoo maaragtay deegaanka ay tagaan. Waxaan markhaati ka ahay muddadan oo 8da sano een qaranka xil ka hayay, meel kasta oo ay tagaan dadku marka hore waxaa laga yaabaa inay cuqdad ama phobia ka qabaan ciidamada sidii beryihii hore ay arki jireen. Laakiinse waxaa dhacda in marka ay 2 bilood ama 3 bilood la joogaan, degaan kasta oo ay tagaan marka dambe ay ku adkaato ama ay diidaan in laga kaxeeyo ciidanka Qaranka Somaliland. Waxay ku jeclaadaanna wax kale maaha, waa la dhaqanka wanaagsan iyo sida dadka ula dhaqmayaan iyo sida maaragtay u gargaarayaan dadka jilicsan. Ciidankuna maaha asalkiisaba, ciidamada qaranku adduunyada wax loo samaystay maaha uun dagaal uun inay galaan iyo dal inay difaacaan iyo dad laayaan. Inta markay dhibi qabsato ama qaran lagu soo duulo, waa difaac, waa waajibkooda koowaad. Inta ka badan ay qabtaan waxa weeyaan waa gargaarka dalkooga jilicsan. Hadday abaare hesho, hadday masiibo kalo dabeeci hesho, kuwa u gargaara u gurmada ee degta ku qaata ilmaha yar iyo maaragtay waayeelka waa ciidamada qaranka meelay joogaanba iyo ciidamo kale. Runtii waxaan leeyahay waajibka idin saaran haddaad tihiin ciidanka qaran, haddaad tihiin kuwa booliska ah oo ciidamada magaalooyinka iyo dee dadweynaha xidhiirka gaarka ah lale sida gaara ugu dhex jira, iyo haddaad tihiin ciidanka ilaalada xeebaha iyo kuwa sirdoonka oo nin walba hawl gaara u leeyahay, shaqada guud ahaanna xil ina wada saaran, ayna wada saaran tahay. Waxaa la rabaa in maanta tababarka aad qaadateeni noqdo mid idinka muuqda oo aad saaxiibadiina kale ee berri insha Allah iyaguna dee waa isbedeli doonaa, in kala soo gali doonta, aad gaadhsiisaan inta idinka hooseysa, aad maaragtay wixii aad tababarkaas aad ka qaateen aad gaadhsiisaan oo inaga muuqato dowlad wanaaggu ka mid yahay. Dowlad wanaaggu xafiisyada un maaha, xafiisyada dowlad wanaaggooda waa kaa dee tababarada lagu qabto ee hudheelo lagu qabto, kaa ciidamaduna waa kaa xerooyinka lagu qabanaye dee kolna jir ahaan physical loo tababarayo, kolna maskax ahaan cashar laynii siinayo. Idinku waxaad dheertiin mar walba kaa dadka tababarka casharka, waxaad dheertiin kaa jirka jirdhiska physicalka kaa dheertiin. Kaasina qofka jir caafimaad qaba markuu qofku leeyahay oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay, hawshiisa iyo dhaqankiisa iyo maaragtay xilkiisuna howlaa u fudaanaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaynaa idinka iyo intii hore uga baxday kuliyaddanba, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahayna xilkiina laydiin tababaray ee laydin igmaday inaad kuwa sida ugu wanaagsan u guta aad noqotiin. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in saa maaragtay aan jaaniska helin. Sida uu sheegtay Axmed sheegana, waxa maanta inoo cad ood ogtihiin Qaranka Somaliland in maanta raggii waayaaragga ahaa ee dee tababaradan tababaro ka qiimo badan heli jiray ay maanta wakti baa socda de ay ku socoto. Adduunyadu waa laysdaba socdaa, inteydii hore waa sii soconnaa, dhalinyar dambaa soo socota. Waxaa loo jeedaa tababarada lagu jeedaa inayna gaab inagu soo bixin la waayo berri markuu kii ninkii qofkii weynaa meesha ka baxo ciddii buuxin lahayd si loo heli lahaa ayaa ujeedada tababarkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u qaatay hawshaasi in loo joogteeyo si loo helo in halka gaabka ay ka baxayaan dadkii da'da. Adduunyada nima joogayo, waa adduunyo la isdaba degayo, waa la sii socdaa. Gaabkaasi si aan u imanin oo bannaanaasho u imanin baa loo wadaa, sida Axmed sheegay, in la helo Ninkii waa sarkaalna maaha, darajo la siiyey inuu u arko inuu sarkaal ku yahay maaha. Sarkaalku waa inuu aqoontiisii iyo disibliinkiisii waa inuu yeeshaa. Taasaynu ku dadaalna markaa inaan maanta aynu tababarno nin kasta oo darajo la siiyey oon la tababarin, in la tababaro oo tababar maadiya iyo tababar diiniya iyo tababar jidhisa intaba in helo. Waa mid naga go-an runtii xukuumadda maanta anagu aan hogaamino, waana mid socon doonta ee mid maanta ku xidhma maanta ku dhammaanaysa maaha. Waxaan ugu dambeyn hambalyo dhammaan halkan uga dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan ee amniga, hadduu joogo, hadduu ciidanka qaranka yahay iyo hadduu ciidanka maaragtay magaalooyinka jooga yahayba, aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu halkaa shahaadooyin ku guddoonsiiyey saraakiisha ciidanka ee ka qalinjebiyey kuliyaddan oo ku jiray tababar socday muddo 9 bilooda.
Calankaygan bilicda leh caguhuu ku joogiyo cududuu ku taamaad tahay ciidan yahow tahay.
Tahay ciidan yahow tahay.
Calankaygan bilicda leh caguhuu ku joogiyo cududuu ku taamaad tahay ciidan yahow tahay.
Tahay ciidan yahow tahay.
Cadow jabiyahaygo adacaydh la qaatiyo laaluush cisayno ciidani u go'aye u go'aye. Cadow jabiyahaygo adacaydh la qaatiyo laaluush cisayno.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shacbiguna tiniyo cidhib, tiniyo cidhib, carruuriyo ciroolaba xasiiskeenna weynbay cimrigaaga tuuga ka tuugaan ciidan qarano.
Cimrikaaga tuugaan.